Badan ayaa aaminsan in amarkan lagu joojiyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya inuu deegaankii laga soo doortay oo taga uu yahay mid ka sarreeya taliska hay-adda nabad sugidda oo uu ka yimid madaxda sare ee dalka. Waxaa dadkaasi ka mid ah Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo hore uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Horta amarka noocaasa waxa waaye waa amar maaragtay meel fog ka yimid ama meel sare ka yimid in maaragtay Gedo iyo muxuu ahaa Jubbooyinkaba, muxuu ahaa Jubbaland, muxuu ahaa la go'doomiyo oo dadka waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ka fikir duwan muxuu ahay Villa Soomaaliya inayan maaragtay aysan aadi karin meesha. Laakiin midaan aan usoo noqdo, taas waaba go'aan iyaga ay gaareen waayo oo maaragtay daraar cad ayay waxa ay sameeyeen madaxweynihii hore muxuu ahaa Shariif ayay ka celiyeen. Haddana labadii madaxweyne iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad waxgarada oo gurmad u aadayay ka celiyeen. Marka waxaan waxa waaye waa dhaqan oo maaragtay oo dhaqan xumaha oo Villa Soomaaliya ka yimid oo ciidamada ay ku dhaamayaan ciidanka maaragtay in oo la isticmaalo oo lagu harmiyo ma ahan muxuu ahaa danaha gaarka ay maaragtay ay leeyihiin muxuu ahaa Villa Soomaaliya ama prime ministerka uu leeyahay oo uu rabo inuu ku cadaadiyo ama ku cabiriyo dadka Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Fiiri, awoodda bini aadmiga waxa waa awoodda way qaybsan tahay. Waxa waa awoodda nin oo German, nin maaragtay aqoon-yahana hadda ka hor wuxuu yidhi bini aadmiga qof kasta awood uu leeyahay, kan dhashay iyo kan ugu weyn awood ayuu leeyahay. Marka awoodda way qaybsan tahay. Kan ariga raacayo, kan muxuu ahay xoolaha muxuu ahay la joogo, midka darawalka, midka bajaajka wato, waxaasoo dhan waa bini aadmi Ilaahay uu abuuray oo awood leh oo markaa mantiqada ama meesha markaa uu joogo awooddiisa ay ka muuqanayso, aadannimo ay ka muuqanayso waay. Laakiin awoodda markii oo loo adeegsado in dadka lagu caburiyo, waxay ka hor imaanaysaa dimuqraadiyadii aan ku taamaynay oo aan 30-ka sano aan dowlad la'aanta aan u ahayn, ama dhiigga badan oo ku daatay oo magaalooyin dhan lagu burburiyey oo malaayiin Soomaaliya maaragtay dalkooda ay ka soo qaxeen, haddeert ilaa hadda qaxooti ay yihiin. Waxa ay ka timid dulmi oo muxuu ahay shacabkaa lagu sameeyey ayay ka timid. Marka midaada aan usoo noqdo ciidamada, ciidan yaa ciidan horta ma yihiin. Horta nabad sugidda dadka jooga ciidan ma yihiin. Fahad Yaasiin ma ciidan u ahaa? Fahad Yaasiin ciidan ma ahayn. Xalane Kulane ma wuxuu ahaa muxuu ahaa ma ciidan u ahaa? Kuwa kasii hooseeya ma ciidanay ahaayeen? Weligood hal maalin ama hal saacadood oo ciidannimoa ma aysan qaadanin. Waxaa la yidhi waxaa tahay taliyaha oo nabad sugiddaa tahay, hal maray kusoo booday. Waxaana waa siyaasi khaldan oo xildhibaanada ay iska celin waayeen, way iska celin waayeen. Awoodda waa iyaga, way ka awood badan yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka, iyagaa ogolaaday, iyagaa shacabka Soomaalida u doortay. Marka in waxaa lagu sameeyo oo nacasnimada ay maaragtay qaarkood, kulligood ma wada ahin, xildhibaano karaamo leh oo sharaf leh ayaa joogo, laakiin kuwa yar oo caada qaatayaasha ayaa maaragtay heerkan gaarsiiyey in xasaanadii iyo karaamadii ee muxuu ahay uu lahay xildhibaanka maanta sidaas muxuu ahay loo caburiyo. Gabadha Dalays iyadoo weliba muxuu ahay xildhibaan Dalays iyadoo soo booqanaysa aabaheedu jiran oo siyaasadda aan u soconin.
Waya, marka waxaad tiri amarka noocaasi ah waa mid meel fog ka yimid. Ma waxaad ula jeedaa taliska nabad sugiddu ka soo baxay mise meel ka sarrayso madaxdii qaranka ahi wax ka yimid wayaad ka wadaa?
May, go'doonka ilaa haddeertaan Jubbaland iyo dadkeeda ay go'doonsan yihiin, Jubbaland laysku diraayo oo lacaga loo adeegsanayo oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaaday inta badanba 85% canshuurta magaalada Muqdisho ee agaarkeeda laga qaadaa. Taas ayaa waxaa loo adeegsadaa in dadka Soomaaliyeed oo isku soo noqonayo oo maaragtay hilowga isu qabo oo qarankooda inay dhistaan rabaana aa lagu kala geeyaa. Gada hadda way kala qaybsan tahay, wuu kala qaybiyey Jubbaland muxuu ahay muxuu wuu kala qaybiyey waxaasoo dhan muxuu ahay waxaan yar yarkaa hoosta joogo waxay yihiin madaxweynaha ayaa maaragtay ah muxuu ahay madaxweynihii dalka, asaga ayaa mas'uuliyaddaas ay dusha ay ka fuulaysaa.
Waya.
Waxba yaan loo yeerin muxuu ahay baarlamaankiisan u yeerin muxuu ahay Ducaale iyo waa shaqaalo waaye iyo muxuu ahay taliyaha booliiska iyo midka nabad sugidda waa shaqaale. Ha u yeeraana madaxweynaha, ha u yeeraana, asaga ayuu amarka uu ka soo fulay. Waxay haddii uusan ka soo fulin amarka isla markiiba inuu tallaabo ka qaaday ahayd. Sheeko yaraan idin sheego, dadka Soomaaliya ayaan rabaa inaan la wadaago. Xildhibaan sharaf leh oo haddeertaan xildhibaanadii horaa oo Shiiraar la yidhaahdo ayaa maalin waxa uu soo uu maaragtay wiil yaroo xiran Ayuu muxuu ahay meeshii oo maxaabiista ee nabad sugidda ay ku xirto u tagay inuu soo ogaado wiilkan oo maaragtay oo degaan muxuu ahay doorashadiisa laga soo doortay, inuu ogaado wiilkan sababta uu xiran yahay. Kuwa inay qabteen waxaa war adiga naftigaadaan ku xirayna, xabsiga ay ku rideen. Video laga soo duubay, dadka Soomaaliya oo dhan way ogaayeen. Taliyihii nabad sugidda berigaa joogay, agaasimihii Samblosha loo yeeray. Waxa uu yeeray muxuu ahaa Cabdiweli oo markaa prime minister ahay iyo Ereg oo markaa ahaa Generaal Ereg oo markaa ahaa isagana wasiirka amniga qaranka. Markii la weydiiyey maxaa saas u yeeshaa dhacdadaa ka waran la yidhi, xildhibaanka xasaanadiisa awga loogu xadgudbay, ciidankaada ugu xadgudbeen, wuxuu yidhi: "Prime minister, adiga iyo Ereg haddaa timaadeen labadiinaba waadan xiraaya." Madaxweyne Xasan Sheekh isla markii daqiiqada gudahooda ayuu tallaabo ka qaaday, xilka ayuu ka qaaday. Farmaajo maanta waxaa loogu fadhiyaa inuu xilka ka qaada Fahad Yaasiin. Hadduu ka qaadi waayo, Fahdaa waddanka iskale, asagaa leh dimuqraadiyada ay dadkan u dagaalameen. Fahdaa afduubtay, asagii waa afduubantay.
Marka waxaan rabaa, booliiska hore ayaa waxaa loogu eedeeyay inay xadgudubyo u geysteen xildhibaano, oo Cabdifataax Ismaaciil Daahir ah sheegay inay xadgudub u geysteen ciidan ilaaliya taliyaha booliiska Soomaaliya. Hadda nabad sugidii ka cabanayaan xildhibaanadii. Wasiirka amniga ayay u yeereen maalinta beri ah iyo taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda. Xal ma ku heli karaan oo ma ku badbaadi karaan xildhibaanadu xorriyadoodii iyo xasaanadoodii, ma ku ilaashan karayaan u yeeristaas beri?
Xasaanadda waa haybad iyo sumad ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa xildhibaankaasi uu huwan yahay. Xataa lama taaban karo, muxuu ahay, iska dhaaf in meel laga celiyo, iska dhaaf. Marka waxa waaye xildhibaanada waxba yaysan cabanin, yaysan. Anigu waa mar horena waan kuu sheegay, Ducaale iyo Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo yay u yeerinaya, ha u yeeraano madaxweynaha, ha u yeeraano Farmaajo, ha u yeeraano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha. Asaga ayaa commander in chief, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa asaga. Haddii ciidamada ay guul ay keenaan, ay guulaystaan, asagaa guusha keenay. Hadday sidaan ay u fashilmaan oo muxuu ahay waa dictatorka meesha fadhiya, waa asaga, waay asaga ha u yeeraan. Maxay kuwaan waxba maaha, waa shaqaale.
Waay, ugu dambeyn maxaa ka dhalan kara? Ma ahan markii ugu horeysay oo xadgudub loo geysto xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo waxay ka mid ahaa wafdigii Beledweyne laga celiyey, wafdigii laga celiyey Kismaayo, booliiska iyagoo staff raadsanaya lagu jir dilay dhexdooda siday sheegeen. Maxaa ka dhalan kara haddii sidan wax kusii socdaan?
Waxaa ka dhalan karo in maaragtay ay dowladdan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay oo dhaqan uu ka dhigtay inuu dadka isku dayo shacabka Soomaaliya inuu caburiyo oo xoog uu ku haysto, laakiin wuu riyoona ma riyo waay, taas ma suurtoobayso. Waddan maaragtay burburka aragtay, muxuu ahay, sidii daraad midda dhacda wadaadada markay iska hor yimaadeen, intaasoo kaleeta inay soo baxdo amaha dhibaato weyn iyo qaran burbure ayuu dalka muxuu ahay uu ku dhacaa. Dhibaato weyn ayaa ka imaanayso haddii prime ministerka uusan tallaabo qaadanin. Laakiinse commander in chiefka, madaxweynaha, asaga ha u yeeraan, maahan kuwan masaakiinta ah oo maaragtay oo iyaga ay magacaabeen. Marka waxa waye adiga anaa ku magacaabay, ii fuli, dadka caburi, dil, xir, anaa kuu jooga waay. Xildhibaanada hadday hadlaana kuwa oo caada qaatayaasha ayaa maaragtay aan sandaleelo u tuuraa, khalaas waay. Inta kale marka banaankaa lagu tuuraa oo maaragtay xaqooda iyo xuquuqda dadka ay leeyihiin muxuu ahay ka hadlaya.
Korneel Cabdulaahi Cali Muco oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo ila falaqeynaysa hortaaggii lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo isku dayday maanta inay aado degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. KNN ayaad naga dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaalihii guud ee qaranka. Mid cusub ayaa la magacaabay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee la malaynayo in xilka qaadistaas ay keentay ama uu sababsaday, iyo sidoo kale waxyaabaha horyaalla xeer ilaaliyaha cusub ee la magacaabay.
Ka baxay godingodin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godingodin ku.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Barnaamijka xog wareysa qeybihiisa dhexe ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta U magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kadib markii uu xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir. Madaxweyneha ayaa sheegay in magacaabista xeer ilaaliyaha cusub ee ku timid kadib markii Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu soo jeediyey in xilkan loo magacaabo Saleebaan Maxamed si isbeddel loogu sameeyo garsoorka dalka. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah khabiir saxaafadeed oo arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aad uga hadla ayaa weydiiyey waxyaabaha la filayo ama loo malaynayo inuu sababsado xeer ilaalihii hore ee qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaalla xeer ilaaliyaha cusub.
Marka ugu horeysa, xeerlayaha guud shaqadiisa asaasiga waxaa ka mid ah inuu xukuumadda kala taliyo arrimaha qaanuunka kuna ilaaliyo qaanuunka. Marka waxaa cad in beddelkiisa ay la xiriirto sababo la xiriira in la saluugay in xilkiisii uu ku fashilmay. Xeerlayaha guud ee xeerlayaha cusub ee la magacaabena waxaa waajib ah in uu aad uga fakero hawshiisa inay ka mid tahay in xukuumadda aan marnaba lagu eedayn ay qaanuunka jabiso. Maxay xukuumadda u magacaabaysaa xeerlayaasha guud? Waxa weye maadaama ay khibrad u leeyihiin xagga qaanuunka, xukuumadda dan in lagu eedeeyo inay qaanuunka jabiso. Marka dhowr goor oo hore xaalado dhacay aawadood oo ay ugu dambeysay arrimihii ay soo gudbiyeen qaar ka mid a mas'uuliyiinta ugu sarsareeya ee mucaaradka, ayaa waxaa muuqata xukuumadda inay ka fikerayso in ay muujiso furfurnaan iyo in ay tusto shacabka Soomaaliyeed in ay ka go'an tahay inay wada hadal hufan la gasho mucaaradka.
Marka ninkan wuxuu lafdhabar u ahaa kiiska dacwadda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xilka qaadistiisana mugdi badanay keenaysaa, dadku walaacay qabaan, su'aalaha la isweydiinaya. Marka arrinta badda saameyn ma ku yeelan kartaa?
Arrimaha xukuumadda Soomaaliya ee la xiriira badda, arrintaasi waa arrin taalla maxkamadda caalamiga ah. Xukuumadduna waxay leedahay dad matala oo xagga qaanuunka arrintaa ka matalaya maxkamadda caalamiga ah. Laakiin arrintan lagu bedelay xeralayaha guud waxay u muuqataa inay tahay mid maxalli ah oo la xiriirta arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee waddanka ka jira hadda. Waxaan cad tallaabada hadda la qaaday, maadaama xukuumadda ay laba goor kulan ay la yeesheen mucaaradka lana gorfaynayo sidii wadajir waddankan loogu wada adeegi lahaa, in xukuumadda dhankeeda ay muujinayso inay ka go'an tahay in khaladaadihii hore u dhacay la saxayo, islamarkaana ay u tahay mucaaradka in ay aaminaan nidaamka hay'adaha dawliga ee hadda.
Marka qaladaadkii dhacay ee dhinaca qaanuunka ah, Axmed Cali Daahir xeerelyaha guud ee qaranka ma qaadan karin mas'uuliyaddeeda, oo haddii tala loo gudbiyo madaxda dalka hogaamisa wax qaadan kara ma ahaayeen, oo ma la odhan karaa isagaa gabay mise isagaa qaadan waaya la odhan karaa?
Marka ugu horeysa, xukuumadda marnaba dan uguma jirto in loo arko in xukuumadda ay qaanuunka jebiso ama sida dastuurka ku xusanba mucaaradka. Dastuurka Soomaaliya waxa uu ogol yahay inay mucaaradka howlahooda u wataan sida ku xusan dastuurka. Arrimahaas la xiriira ninka u dhuunduleela oo ay tahay inuu xukuumadda kala hadlo markii ay qaadanayso tallaabo la xiriirta nin siyaasi oo mucaarada oo aanan dembi gelin, marka laga gudbo inuu xukuumadda kaga duwan yahay fikradda sida hawsha loo qabanayo, waxay ahayd inuu tala hufan ka bixiyo waxaasoo dhan. Haddana waxaa muuqata in xukuumadda, maadaama ay hadda heshiis iyo wadahadal la gelayso in ka badan 30 xisbi, in ay muujinayso in ay ku kalsoonaadaan xisbiyada mucaaradka ah ee wadahadalada xukuumadda la gelaya hay'adaha waddanka ka jira.
Tallaabadaasna dadka qaanuunka aadka u yaqaana ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan tallaabo wanaagsan oo muujinaysa in qaanuunka in la isu adeegsado ama khaladaadka laga soco ay tahay tallaabo sax ah oo dalkan ku soo dabaali karta in dadku ay noqdaan kuwa ka hooseeya qaanuunka dalka.
Waaya, marka isbeddelkan oo ah dhinaca siyaasadda ee dowladdii dhexe iyo xisbiyadii siyaasadda heshiiskooda ma laga yaabaa inuu dad kala saameeyo mas'uuliyiin?
Ilaa iyo haddeertaan laba kulan ayaa dhacay, kulamo badan ayaa dhici doona. Inta hadda la isla ogsoon yahay waxa weeye in xukuumadda ay dhankeeda ka go'an tahay in ay waddo wadahadalladan si looga gudbo waxyaabaha khilaafaadka keenaya. Waddankani uma baahna khilaafaad, waxa uu baahan yahay in la isu tanaasulo, in la isfahmo, in hawsha la wadaago, mu'ayid iyo mucaaradba. Marka hadda waxaa muuqata tallaabadani inay tahay mid xoojinaysa gacanta xukuumadda hadda jirta, maadaama ay isbeddel ku samaysay mid ka mid ah hay'addii ugu weyneyd ee qaanuunka, dhinacii ayada kala talin lahaa xagga qaanuunka.
Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee cusub ee maanta la magacaabay maxaa ugu waaweyn oo hor yaalla oo ay tahay inuu wax ka qabto?
Marka laga gudbo hawshiisa aas-aasiga ah ee ah in cid allaale iyo ciddii qaanuunka ku tumata inuu asaga iyo qareenada kale ee la shaqeeya uu asaga ugu weyn yahay inay dembi kusoo oogaan, asaga waxaa u gaar ah inuu xukuumadda kala taliyo wax allaale iyo wixii la xiriira qaanuunka dalka u yaalla. Qaanuunka dalka u yaalla waxa uu ku qoran yahay dastuur. Xukuumadda marnaba dan uguma jirto in lagu eedeeyo ama lagu tuhmo ama lagu soo oogo dembiye ka dhanaa gaboodfallo la xiriira xuquuqda xorriyadda, xuquuqda aasaasiga ee bani aadamka, in ay tahay in ninkan la magacaabay ay tahay inuu si fiican ooga fajignaado waxyaabaha la xiriira qaanuunka. Marka ay timaado tillaabada ay dowladda qaadayso mid siyaasadeed oo kasta, waa in uu ku fiiriyaa indha qaanuuni ah. Qaanuunka sidaan ma ogol yahay mase ma tusaalaan ku siinaya. Wadooyinka waxaa jooga ciidamo booliis ayaa jooga oo kala horaya baabuurta. Xabadahan ay iyagoo aana cidna u aabayeen oo kale waxay xadgudub ku tahay qaanuun. Waa maleeshiyaad ba hay'ad qaanuunka ku shaqaysa. Waxyaabo fara badan ayay tahay si ammaanka dalka loo hagaajiyo in aan loo arkin hay'adihii ammaanka u xilsaarnaa inay u dhaqmaan si maleeshiyaad ama qabqablayaashii wixii lagu aqoon jiray. Marka xeer-eedayahan guud oo cusub waxay tahay inuu wax walba fiiriyo xabadahan sida macnodarrada cirka loogu ridayo, in tallaabo uu ka qaado, in xukuumadda uu kala taliyo mas'uuliyiinta weliba ammaanka ka shaqaynaya ama qaanuunka ka shaqaynaya ama ka shaqaynaya waxyaabaha xasaasiga in ay tallaabo qaanuuniya ku dhaqmaan. Marka waan arkaynaa wax uu la yimaado, laakiin hadda waxaa muuqata isbeddelkan, maadaama uu weli xilkii weli uuna gudagelin, shaqooyin badan baa hor yaalla, eedeymo fara badan oo qaanuunka xaggiisa in lagu xadgudba ayaa yaalla. Waxaas dhan waxaa la rabaa in uu xukuumadda kala taliyo marka ay meel baranayso arrimo badan oo siyaasadeed, gaar ahaan dadkan xabadaha maalayacniga ay ku dhacayaan oo aanan dembiga gelin, rayidka ayna hubaysnayn, in waxaasoo dhan meel la saaro, iyo dadkan in ay xuquuq leeyihiin. Xuquuqda aas-aasiga waxa qofka inuu noolaado.